Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Soomaaliya ee siyaasadda. Alaba waxaynu barnaamijka kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda dalka. Qodobada barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah madaxda maamul goboleedyada, ra-iisul wasaaraha iyo gobolka Banaadir kulanka ay yeelan doonaan. Ma waxaa lagu wiiqi doonaa awoodda ra-iisul wasaaraha mise madaxda maamul goboleedyada, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland? Xog gaar ah iyo falanqeyn ayaan idiin haynaa. Maxaad kala socotaa in dowladda Turkiga ay xarun dayaxa laga sahmiyo ka furanayso gudaha Soomaaliya? Halkees ayay noqon doontaa xaruntaasi? Warbixin gaara ayaad kaga bogan doontaan barnaamijkayaga. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey mucaaradka oo si weyn ula tacajabay Imaaraadka horumarka uu ku sameeyey dekadda Berbera iyo dekadda magaalada Muqdisho sida ay u bahdilan tahay. Dowladda Turkiga hay-adda laga leeyahay ee Albayrak maxay kusoo kordhisay dekadda magaalada Muqdisho? Waan eegi doonaa. Sidoo kalena waxaan warbixin gaar ah idinkaga haynaa madaxweyne Qoorqoor oo qalinka ku duugay miisaaniyad aada u badan oo maamulkiisa uu ku shaqaynayo sanadkan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Mar kastana waxaan kaaga mahadcelinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waxaynu u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku horeynaya shirka ay yeelan doonaan ra-iisul wasaaraha muddada xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada oo gobolka Banaadirna qayb uu ka yahay ayaa waxaa aad iyo aad loo hadal hayaa awoodda ra-iisul wasaaraha miyaa meesha ka bixi doontaa mise awoodda maamul goboleedyada, gaar ahaan isbahaysiga aadka u xoogan ee ay leeyihiin Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya waxaa la filayaa inay ka degaan magaalada Muqdisho si ay u ajiibaan casuumaadii uu u fidiyey madaxweynaha, waa ra-iisul wasaaraha muddada xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Shirkan ayaa la qorsheeyey inuu furmo maalinta beri ah, inkastoo ay jiraan warar sheegaya in dib u dhac uu ku imaan karo, maadaama maanta madaxda maamul goboleedyada aysan ku wada kulansaneyn gudaha magaalada Muqdisho. Sida ay warbaahinta ogaadeen, shirka ayaa laga yaabaa in wax laga bedelo qaar ka mid a qodobadii lagu heshiiyey 27-ka May, inkastoo aysan taasi wax weyn ka bedeli doonin guud ahaanba xaaladaha la xiriira dhinaca fududeynta qabashada doorasho wadar ogol ah oo Soomaaliya ka dhacda. Waxyaabaha wax laga bedeli doono ee ilaa iminka warbaahinta si hoose ay u ogaadeen ayaa waxaa ka mid ah jadwalka doorashada, waxaana la filayaa in lasoo saaro jadwal doorasho oo cusub, maadaama ay caddahay inuusan hirgelin oo uu fashilmay jadwalkii hore oo dhigayay in doorashada ay ku dhacdo muddo 60 maalmood gudahood ah oo kasoo bilaabanaysay 27-ka May, waxaana haatan baxday 30 maalmood iyada oo aanay dhicin wax la taaban karo oo xagga doorashada loo qaaday, marka laga reebo magacaabista guddiyada doorashada oo ra-iisul wasaaraha uu ku dhiiraday. Tirada ergooyinka: waxaa socda dadaalo la doonayo in tirada ergooyinka dooranaya xildhibaanada oo lagu soo koobo 61 oo keliya, halka markii hore lagu heshiiyey 101, si loo fududeeyo in doorashada ay uga dhacdo sida ugu dhaqsiyaha badan gudaha dalka, loona yareeyo culeysyada qarashaadka ku baxaya. 3, deegaan doorashada. Qodobada inta badan aadka dooda ay uga imaan karto ayaa waxaa ka mid ah in wax laga bedelo qaar ka mid a goobaha lagu dhigayo kuraasta wax lagu dooranayo oo la filayo in laga dhigo hal goob, halka markii hore lagu heshiiyey in laga dhigo laba magaalo halkii maamul goboleedba. Qodobkan ayaa waxa uu ololeynayaa in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe aysan tegi karin Garbahaarey iyo Hiiraan, sidaa daraaddeedna ay ku fashilmi karaan in natiijo wanaagsan oo iyagu ay ka warqabaan ay kasoo bixi karaan doorashooyinkan. Labadan madaxweyne oo dantu ay ka dhigtay kuwo isbahaysi haatan samaystay ayaana loo malaynayaa inay kasoo horjeysan doonaan guud ahaanba in qodobkaas la hirgeliyo, waxaana ay ku qanacsan yihiin in laba magaalo haddii ay doorashada ka dhacayso ay tahay in maamul goboleed kastaa awood loo siiyo labada magaalo in uu si toosa xaaladda uga maamuli karo dhinaca doorashooyinka. Cali Guudlaawe Xuseen oo muddo 7 bilood ah laga joogo markii la doortay, maalinna cagta muusan dhigin Beledweyne oo ah caasimadda labaad ee Hirshabelle, waxaana dhowr jeer loogu hanjabay haddii uu isku dayo inuu halkaasi uu kasoo dego diyaaradda uu saaran yahay la waxyeeleyn doono. Abuukar Xuud oo ah jenaraal ka mid ah jenaraalada Soomaaliyeed ayaana halkaasi ku sugan isagoo haysta maleeshiyaad.
Teeda kale, Yuusuf Dabageed ayaa muddo isaguna ku dhow 7 bilood wuxuu ku sugan yahay magaalada Beledweyne oo cagta ma uusan soo dhigin caasimadda Hirshabelle. Iyadoo xaalka uu sidaa yahay, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe gacantiisa waxaa ka maqan gobolka Gedo. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaana gacanta ku haya gobolka, kuwa oo intooda badan laga soo daabulay magaalada Muqdisho. Haddii Axmed Madoobe uu waayo doorashada ka dhacaysa Garbahaarey ama Kismaayo ha la isugu soo biyo shubto ay noqoto, waxaa iyaguna laga yaabaa inay diidaan xaaladan guud ahaanba siyaasiyiinta iyo waxgaradka kasoo jeeda gobolka Gedo oo Axmed Madoobe aan u aqoonsanayn madaxweynaha saxda ah ee Jubbaland. Marka la eego qodobkaas ayaa noqon kara qodobka dagaalka ugu weyn ee xagga siyaasadda uu ka imaan karo, inkastoo aan la ogaan karin in hoggaanka Soomaalida ay si hoose u wada heshiin karaan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wuxuu noqday madaxweynihii ugu horeeyey ee maamul goboleedyada ee iska soo xaadiraya magaalada Muqdisho, waxaana la filayaa beri oo Sabti ah inta badan madaxda maamul goboleedyada in Muqdisho ay soo gaaraan si ay shirkan muhiimka ah uga qayb galaan. Dhinaca kale, haddii aynu eegno maalmihii ugu dambeeyey, waxaa aada loo hadalhayay sheekooyin tuhun ah oo salka ku haya in Turkiga xarun laga sahmiyo dayaxa uu ka sameysanayo gudaha Soomaaliya. Turkiga ayaa waxaa haatan aad iyo aad isha loogu hayaa dhaqdhaqaaqa uu ka wado Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, iyadoo hay-ado madax bannaan oo Turki ah ay warinayaan in ay qorsheynayso Turkiga in xarun muhiim ah oo militarigeeda muhiim u ah Soomaaliya ay ka samaysato. Turkiga ayaa wada dadaaladii ugu dambeeyey oo uu ku doonayo in saldhigan uu ka hirgeliyo gudaha Soomaaliya, iyadoo gantaalo loo adeegsan karo xagga hawada laga tuuri karo, sida laga soo xigtay qaar ka mid a warbaahinta Turkiga. Sadar Xuseen Yildirim oo ah madaxa hay-adda hawada sare ee Turkiga, hadalkan waxa uu u sheegay wakaaladda wararka ee Sputnik mar uu ka hadlayay shirka hawada sare ee lagu qabtay St Petersburg intii u dhexaysay 14-kii ilaa iyo 18-kii bishan Juun. Turkiga ayaa Soomaaliya ka dhisan kara xarun hawada sare laga aado oo ay ku kacayso lacag dhan 350 milyan oo tan, oo qayb ka ah barnaamijka hawada sare oo ay ku baxayso adduun dhan 1 bilyan oo dollar oo dowladda Turkiga ay ugu talagashay. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay horaantii bishan, xilli ay socotay xalfadda sanad guurada barnaamijka hawada sare ee qaranka, ku dhawaaqay in Turkiga uu qorsheynayo in uu dayaxa caga dhigto wixii ka dambeeya 2023-ka. Hadafkeena ugu horeeya waa inaan dayaxa tagno 2023-ka, sanad guurada 100aad ee Jamhuuriyadda Turkiga. Waxaan rumaysannahay in injineerada Turkiga ay awoodi doonaan fulinta howlgalkan. Dowladda Turkiga ayaa la sheegay inay qorsheynayso in Soomaaliya ay ka dhisato xaruntan muhiimka ah, islamarkaana lama oga sida ay u macaaradi doonaan dowladaha sida weyn ula tartamaya Turkiga ee aadkana cadowga uga ah ee Sacuudiga iyo Imaaraadka. Mucaaradka Soomaaliya ayaa intooda badan waxa ay la tacajabeen horumarka dekadda Berbera uu ku sameeyey Imaaraadka Carabta iyo dayaca ka muuqda dekadda magaalada Muqdisho. Dekadda Muqdisho waxaa shirkadda Albayrak lagu wareejiyey 21-kii Sebtembar 2014-kii. Waxaa bilo kadibna u buuxsamaya 10 sano oo buuxa oo ay gacanta ku hayso dekadda caalamiga ah ee caasimadda. Muddada heshiisku waa 20 sano. Dakhliga ka soo xarooda waxaa loo qaybsanayaa sidan: 55 dowladda Soomaaliya ayaa iska leh, 45na shirkadan Albayrak ayaa qaadanaysa. Heshiiska waxa uu xaq u siinayaa shirkadda Albayrak maamulidda, casriyeynta iyo ballaarinta dekadda. Shirkadda Albayrak 6 sano ee ay maamuleysay dekadda wax weyn oo ay kusoo kordhisay ma muuqato, haddii ay tahay ballaarin, carab bixin iyo qalabka dejinta alaabaha xooggan ee dekadda kasoo dega. Waxaa qaarkood fadhiistay tugboat oo loogu talagalay inay maraakiibta soo jiidaan oo ay dowladda Jabuuti horey ugu deeqday dowladda Soomaaliya. Qalabka dejinta maraakiibta sida wiishashka iyo forklifta wax loo yaqaano ayaa dhibaatooyin lagu qabaa. Waxaa keliya ee shaqeeya wiishash dowladda Qatar ugu deeqday Soomaaliya, halka laga rabay Albayrak inay keento qalab casri ah, islamarkaana sida Imaaraadka uu u horumariyey dekadda Berbera ay iyaguna u horumariyaan. Sidoo kale waxaa lagu tilmaamay in Imaaraadka Carabta uu hakrado guud ahaanba dekadda magaalada Boosaaso siyaasad xumi ka timid madaxtooyada Puntland, islamarkaana aysan ahayn in Puntland ay iminka si toosa indhaha ugu hayso dhaqdhaqaaqa Imaaraadka Carabta. Waxaana dhowaan tallaabo uu qaaday madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu dakhligii sida tooska ugu dhici jiray hay-adda IPO uu ugu wareejiyey dhinaca dowlad goboleedka Puntland. Laakiin dad badan oo reer Puntland ah kuma qanacsana nidaamka ay wax u socdaan, waxaana ay u arkaan in sida ay wax ku socdaan ay tahay sida haatan aysan shacabka faa'iido ugu jirin, faa'iidada oo dhanna ay gacanta ugu jirto shirkadaha waaweyn ee Imaaraadka iska leh oo ay ugu horeyso shirkadda DP World. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno jadwalka imaanshiyaha madaxda maamul goboleedyada ayaa la ogaaday, iyadoo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu maanta ka degay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa la qorsheynayaa in beri gelinka hore iyo gelinka dambeba ay magaalada Muqdisho gaaraan madax aada u culus oo ka socda Jubbaland, Puntland, Galmudug iyo weliba dhinaca Hirshabelle, iyadoona inta badan madaxda ay yihiin kuwo gudaha dalka ku sugan, marka laga reebo Cali Guudlaawe oo ku sugan dalka Turkiga, halkaas oo shirar siyaasadeed uu ka wado. Guud ahaan waa naga intaa barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.